Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qoladii dhallinyarta ahayd ee su-aalaha caafimaadkayna soo weydiin jiray, gaar ahaanina weydiin jiray dhinaca cuntada, waxyaabaha u fiican dareenka dhinaca gogasha ama hamadda, ayaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa saddex cunto oo si toosa u kordhiya dareenkaaga xilli kasta iyo maraaxil kasta aad ku jirto, da' kastaad tahay. Saddexdan cunto, cuntada koowaad waxaa la yidhaahdaa nut foods, waa cuntooyinka lowsaska ka samaysan. Lowsku noocyo badan buu leeyahay. Cuntooyinka lowskaa ee kala duwan, lowsku nooc kastaba ha ahaado, wuxuu ka qayb qaataa dareenkaaga inuu bedelo ama wax ku kordhiyo oo weliba increase gareeyo dareenkaaga oo uu sar u qaado. Cuntada labaad waxaa la yidhahaa seafood, cuntooyinka badaha. Cuntooyinka badahana research-yo badan baa lagu ammaanay inay sar u qaadaan guud ahaan cuntooyinka badaha oo dhani dareenka, ha sii kala duwanaadaan oo kalluumyada qaaraad ha ugu sii fiicnaadaan, sida kalluunka salmonka, tuna fishka, shrimpska, kuwaas ha u sii wanaagsanaadaan. Laakiin seafoodka sida ay u badan yihiin waxa ay sameeyaan ama ay sar u qaadaan dareenka, inay dareenka ragga iyo dumarka labadaba inay sar u qaadaan. Cuntada ugu dambaysa waxaa loo yaqaanaa cereal food, waa cuntooyinka aynuna ku naqaano galleyda, digirta, kuwaa galka iyo gas kale, cuntooyinka leeha balediga bulshadeenna ay u taqaano cunto balediga. Saddexdaa cunto, nuts foodka iyo sea foodka iyo cereal foodka, saddexdaa cunto waxa ay sameeyaan dareenka ibni aadanka ragga iyo dumarkaba inay sar u qaadaan. Marka koowaad waa organic oo waa dabeeci. Kuwooda dabeeciga ee sida caadigaa u soo go'a ayaynu ka hadlaynaa. Cereal foodku waa inuu nooca dabeecigaa noqdaa, sea foodkuna waa inuu dabeeci isaguna ahaado, caadi badda looga soo saaraa badaha. Sea foodku, cereal foodkuna waa ina caadi beeraha, dalaga beeruhu roobka ay ku soo go'aan, carro markaa nafaqaysanna ay ka baxaan. Nut foodkuna waa inuu si dabeeciya u soo go'aa. Marka ay sida dabeecigaa u soo go'aan ayaa waxa ay badiyaan dareenka ibni aadanka, iyaga oo weliba laga helayo mineralska iyo faytamiinaadka iyo compoundska ku jiraana uu aada u badan yahay. Haddaba saddexdan haddii aad xaasla tahay laabta ka ogow. Haddii aanad xaas lahayn oo nin dhallinyaro aad tahay ama haweeney aad tahay dhallinyarahoo ama aan iyadu reer lahayn, dabcan in dareenkaagaa sar u qaato muhiim maaha, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka qoysaska. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.